Abbaay waxa waaye ninkan lama khafiifin karaayo, lama sano saanu ahaana, lama sano sanle u ahaana, 2 sano ka bacdi alagaa khafiifinaa ku yidhi.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu aad kaga hadlaynay Sharmaake Xasan Cabdilaahi oo loo yaqaano Socdaal ee habeen ka hor lagu feeray degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ayaa waxa aynu helnay aabihiisa oo kasoo hadlay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Afka ayuuna furtay, waxa uuna sheegay sirar badan, waxa uuna tilmaamay inuusan diyaar u ahayn in marnaba uu u dulqaato wiilkiisa gacanqaadka loogu sameeyey degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, islamarkaana uu sheegay inuu jawaab cad ah uu ka bixin doono. Waxa uu sheegay aabbaha dhalay fanaan Socdaal inuu diidan yahay islamarkaana wiilkiisa aan horumar loo ogolin. Waxa uuna ballan qaaday in Muqdisho uu dhowaan imaan doono, islamarkaana uu tilaabo cad ka qaadi doono dadkii dhibaatada u geystay wiilkiisa oo masraxa fanka hadda kusoo biiray. Aabbahan ayaa sheegay in wiilkiisa uu u baahan yahay fanka, islamarkaana uu rajo wanaagsan iyo horumar ballaaran uu doonayo inuu ka sameeyo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn inuu arko isagoo nool wiilkiisa oo gacanqaad loogu sameynayo degmo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa uuna sheegay in wiilkiisa dilkiisa ay sababo badan ay ka dambeyso, islamarkaana uu hoosta ka xariiqay inuu diyaar u yahay inuu tilaabo cad ka qaado dadka markaasi wiilkiisa horumarka u diidan. Aabbahan oo xanaaqa ka muuqda ayaa ballan qaaday inuu dhowaan imaan doono magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inta uu nool yahay in wiilkiisa xataa gacanqaad iska dhaafe loo diido horumarka ballaaran ee uu tiigsanayo. Bal yaan hadal badan idinku daaline, nala daawada aabbaha dhalay fanaan Socdaal.
Horta Soomaalidu waxaa la yidhi been ma mahmaado, laakiin oo dee run bay mahmaadaa bay yidhahdaan, laakiin waxaa jira sheeko, maxaa la yidhahaa, mahmaaha badan oo been ah ayaa jira. Haddaba taa mahmaahaha aan dib u dhigano. Waxay yidhaahdaan habar fadhida lagdini la fudud, oo dee habarta hadday fadhido, waar Maxamedow dee kor u qaado kaga bucsi bay tiraa. Maxamed ha kor u qaado kaga bucsi, waanay fadhidaa iyada. Haddii la yidhaha Maxamed qaad, ma qaadi karta dee, kamana bucsiin karto. Ha war saasaa la yidhaahdaa, inta lugta lagu maro ayaa cirkaa loo qaadaa lagaga bucsiiyaa ee kaga bucsii. Dee kii ay lahayd waxaa kaga bucsiiya, cirkaa loo qaado lagaga bucsiiyey. Marka waxaa la yidhaha habar fadhida lagdini la fudud. Waxaa la yidhi beri ila Soomaalida hadalkeedu waa mucjiso, intaasuu ka badanyay. Sheekaanay ku soo gaadhaan wararku sida axaadiis oo kale sheeko ay u tahay oo laynooga sheekeynaya, loo leeyahay waxaa soo wariyey hebel, hebel kalaa soo wariyey, qoladan waxaa soo wariyey hebel lama idhaahdee, sheekadaas maa laisku soo gudbiyaa. Bal matal aan kaaga soo qaado, waxaa la yidhi nin baa weligii indhala-aan buu ku dhashay. Waa ka soo qaadkii hadda, indhala-aan buu ku dhashay baa la yidhi ninkaas. Weligii waxba muu arkin, iftiin yar muu arkin, dib buu ahaa. Weligii wuxuu ku ducaysan jiray, Ilaahow indhahay fur, alla Ilaahow bal mar qurun indhahay fur, alla Ilaahow mar qurun indhahay fur. Ilaahay baa indhaha u furay, wax baa looga siiyey maalin maalmaha ka mid ah. Kabacdi markaasuu alla indhii baa i baxay, alla indhi. Markaasaa bakayla halkaa ka booday moogta, big ayuu yidhi. Waxaa markaasuu yidhi oo waxana muxuu ahaa? Markaasaa la yidhi bakayle. Oo ma bakayla? Dem baa laga siiyey haddana. Marka sidiisiibu ku noqday indhala-aantii, ma garanaysa. Wixii la weydiiyo ee la yidhaa waxaa ma hebelow ma garanaysa, wuxuu idhaa bakaylaha ma leeyahay unbuu idhaa. Haddee waxa weeye mahmaha ay Soomaalidu ay dee ay soo dhigaan iyo sheekooyinka ay soo dhigaan. Waxaa la yidhi naag ayaa ninkeeda ayaa dee aad bu ay isku jeclaayeen, magaranaysa. Marka xoogay dhaqaalo badan buu helay. Markuu dhaqaalo badan helay ayuu ninka waktiguu iman jiray muu iman, wuxuu yimaadaa saqda dhexe ama uu dhaxaabadee. Oo ninkii in liqaad buu bartay. Iyaduna waxay tiri wallaahi ninkii safaarada kale ayuu Yeeshay oo dee naagaaba kaala wareegi doonaa, xabad safaarad kale ayuu furan doonaa bay ya, oo dee gabadh kale guursan doonaa bay tiri. Kabacdi waxay u tagtay nin sixroolaa. Ilay sixiroolayaashu dee Soomaaliya way ku badan yihinba, waana ku badnaayeen berigii hore, iminkaabay yaraadeen oo la xidxidhay. Markaasaa ay u tagtay baa la yidhi nin sixiroola ah. Waxay tidhi, dee ninkii waa kale uu fadhiisan waaye, oo dee waxaan ka baqanayaa in gurigiiba uu soo agmari waayo, waa caynkano. Marka maxay rabtaa buu yidhi. Waxay tiri, dee gurigii aanu anigabay dhaafin. Isagu hadalkeedii buu raacay. Kabacdi wixii uu sameynayay buu sameeyey. Wuxuu ku yidhi, oo qaado oo biyaha, maxaa la idhaahdaa, si ha cabee. Markaasay markuu yimid biyihiisiisa maalinta markaa biyihiisiisu soo toosay ayaa hadday suuli gelayso, hadday madbaqa gasho, hadday seexanayso, hadday istiraa dukaan wax ka soo iibi, dabaduu haystaa. Mar allaaliya markay istiraa suuliga gal, xaggee wax kaaga hadhaa, suuliguu kala dabagelaya, wuu ku dheganyayba. Naagti way cadaabmatay oo dee balaayo kugu dheganoo waxaan ku yidhi kugu lamaan, dee waa yaab magaraans. Naagti way baxday, waxay u tagtay sheekhii sixirka u sameeyey. Waxay tidhi, sheekhu waxa weeye dee anu kumaan odhan ninkii ugu dhegan yahay, haddaan suuli gelayo, haddaan meel, haddaan wax karinayo, haddaan meel, naftii Ilaahayba iskuu kee timi, dee lugtaa ka xidhmay anigii. Dee anu kumaan odhan dee hay fadhiistun baan kuude, ma waxaan kuudhaa igu dheganaado ya. Dee markaa inaad bedeshaan doonayaaba ay ku tidhi oo aad dee khafiifiso baasha. Kabacdi sheekhu wuxuu yidhi, abbaay, waxa waaye ninkan lama khafiifin karaayo, lama sano saanu ahaana, lama sano sanlee u ahaana, 2 sano ka bacdi alagaa khafiifinaa ku yidhi. Dee adigu 2 sannadood oo ciqaab ku dhegana oo ilaa musqusha hadday galayso wuu kala dabagelaya, wuu ku dheganyay farag. Hadday guriga albaabka istiraa ka baxyo, hadday istiraa galo, sidii ilmo yaroo dee ayuu ku dheganyay. Dee 2 sannadood ee ciqaab nafteedii gelisay oo hadday suuliga galayso istiraahdaa aad ya waa inuu la galaa, waa inuu ha hadday kaajiso uu kaajaya, hadday cunayso wuu ku dhegaya, hadday qada samaynayso, hadday baalkii tegayso, hadday aabaheed la hadlayso, hadday hooyadeed la hadlayso, ma garas. Dee ciqaabteedii ayay iyaduna halkaa ku. Marka eeg, Soomaalida wararka ka soo baxa waxa weeye sida majladaas oo kale, ciid bay ka badan yihiin. Haddaba halkan waxaan idinku haya in aanu idiin socon doono barnaamijka sheekooyinka gaagaaban oo habeen walba aada la kulmi doontaan. Waxaanad nagala xidhiidhayseen halkan aanu imikadan yar aynu ka wada hadlano. Kulankeena oo noqon doonaa habeen kasta saacaddan oo kale inaan idiin soo dayno ood nagala xidhiidhi doontiin haddii Ilaahay nafteenu daayo. Marka waxa weeye is araggeena labaad. Assalaamu calaykum ayaanu idin leenahay bulshooyinta aadka u balballaadhan ee wanaagsan ee fiican ee ah sida fiican aan wax ugu soo gudbinayno, sida fiican ama nagu soo jawaabaya ama nagula hadlaya iyaguna. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waad salaamantihiin. Wax walboo kalgacal oon idiin ahaynana waan idinku salaamanaa. Waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum.
Sida waxyaha jiirka, ayaxa jiirka, wadnihiisiyo beerka, bisaduu ay jeclaayeen curfiyad ku riyoodan.
Marka uu.